Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa maanta amar adag dul dhigtay dhismayaasha deerarka iyo seesaska bannaana u dhow badda magaalada Berbera una jira 200 mitir, waxaana dhammaan deerarka ku qortay dumin, iyadoo ay fariino u dirtay cid kastoo le deerarkaas in muddo 10 cisho ah ay ku dumiyeen deerarkaasi. Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland oo gobolka Saaxil, oo ka hadlay duminta ay ku qortay dhismayaashaasi, ayaa sheegay inay fulinayaan amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland in dhulkaana laga dhigo dhul danguuda, seeska iyo dhul kastoo u dhow 200 mitir ee badda ay noqonayaan dhul danguuda. Isduwaha oo amuurta ka hadlayna waxaa hadalladiisa ka mid ah.
Allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2023, waxa aan halkan ku wada joognaa howlwadeenada Wasaaradda Howlaha Guud oo u badan injineerada Wasaaradda Howlaha Guud ee ka howlgalaya gobolka Saaxil, annaga oo kaashanayna maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera, ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, sida dhulka danta guud, dhismayaasha dowladda, qorsheynta dhulka, shaqadaynta magaalooyinka, guryaha dowladda, innagoo ka duulayna mas-uuliyadda ballaadhan ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu u hayso qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu saaka bilownay in aanu fulino amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kan wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, oo ah in aan la bixin karin ama aan la dhinsan karin dhul bannaan oo badda u jira 200 oo mitir. Waxa aanu halkan ka soo bilownay dhammaan dhulkii bannaanaa ama seesnaa ama diirnaa ee aan wax dhismee hore ugu dhicin magaalada Berbera in aanu ku qornay dumis. Dhulkaas Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo uga mas-uula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay dhulkaasi inuu yahay maanta laga bilaabo dhul dan guud ah. Dadka mulkiilayaasha ka ahaa dhulkaas ee u haystay faylasha, oo ay u badan yihiin dadka taajiriinta ah ee tujaarta iyo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan ka faraynaa in kow, laga bilaabo taariikhda maanta dhulkaasi ka wareegay mulkiyadda dadka iska lahaa markii hore, isla markaana uu isu bedelay dhul danguuda. Laba, waxaanu laalnay dhammaan wixii sharci ay u haysteen dadkaasi dhulkaas, annagoo fulinayna digratooyinka ka soo baxay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Saddex, waxa ay haystaan dadkaasi muddo 10 cisho ah in ay ku fuliyaan kagana gurtaan wixii asad ah ee halkaa u yaalla, kuna dumiyaan saasaska iyo diirarka bannaan. Haddii ay muddadaa 10-ka cisho ah ku fulin waayaan, markaas wasaaraddu waxay qaadi doontaa, insha Allahu tacaala, tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa u diyaara inay 10 cisho kadib aanu fulino, soo gelino cagafyadii wasaaradda si loo hirgeliyo in ay nabad galaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkani waa dhulkii dalxiiska, waa dhul danguud ahoo qaranku mas-uul ka yahay, ummadda dhammaanteedna ay u sameyn yihiin in ay manaafacadsadaan. Waa dhul loogu talagalay in aan cid gaari ama shakhsi gaari aanu yeelan. Waxaa insha Allahu tacaala Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ay ku hayn doontaa, kormeereysaa ama kormeer joogta ah ku haynaysaa maalin kasta in aan wax dhismo ah oo dambe aan laga dhisi karin, wixii hore u dhismay ee seesnaa ama deernaana aanu kala noqonay ruqsadihii isla mar.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة المنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.